Zakada zakaatulmaalka ah ee aynu bixinno ama dadka ganacsatada ay bixiyaan ama dadka xoolaha haysta, Ilahay baa ku waajibiyey subxaana wa tacaala: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum biha. Zakadaas sakaatulmaalka ah ee la bixiyo, weli dadka bididan xilligan rabaantay bixiyaan. Waxaa jira zako dadku aynay dareensanayn oo zakaatulmaala, oo dadka ganacsatada ah unbaa dadka qaar ka mida laga yaaba inay u arkaan dee in xoolahooda ay ku waajibtay dadka xoolaha haysta. Dad laakiin adduun ayaguna haya oo aan isku haysaninba in zakadii ku waajibtay baa jira. Laba qolo weeyaan: qolooyinka dhulka xoolahooda gashada iyo qolada labaadoo ah dadka lacagta urursada, ama akoont ha ku shubto ama qof ha u dhiibto, qofka markaa ha u dhiibo, ha u ururiya. Labadaa qolo waxay isku haystaan inaan zake lagu lahayn, zakana waa lagu leeyay. Baloodhada iyo dhulka qofku markuu iibsanayo, haddii uu iibsaday inuu ka ganacsado ama uu iibsaday inuu ka macaasho, waa iibsanayaa, wuxuu rabaa inuu sii iibiyo, deetana macaash uu ka helo, qofkaa zaka ku waajibaysa. Qofka isagoo ganacsi iyo macaash aan marka hore aan u iibsanin, isaga saka laguma laha. Lakin waxaan ka warramayna waa qofka isagu ugu talagalay inuu dhulkan ka faa'iido oo ka macaasho oo ribxi iyo faa'iida ay ka soo gasho. Qofkaasi waxaa laga doonayaa inuu ka zakeeyo. Markuu sanadku u dhammaado waa qiimeyn doonaa qiimaha uu marayo, markuu ogaado zakada waa ka bixinay. Kaas waa mid. Ka labaad, ururinta dadka lacag, dadka qaarkood lacagta u ururiyaan, ama akoon buu ku shubanayaa ama hagbad buu gelayaayo, hagbadaasaa waxa uu urursanayaa, deetana sanadkii mar buu qaadanaya. Kaana zakadiisuna way ku waajibaysaa markay nisaab ay gaadho, zaka goys markay gaadho, iyadana waa laga doonayaayo. Adilada iyo nusuusta ku soo aroortay zakada ayaa ina tusinaysa: waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Marka nisaabkii waa inuu eegaa qofka wax urursaday. Dadka qaar ka mid dee shaqaalaha ah waxoogaaga yara soo gala wuu ururiyaa si wuxuu ku qabsadoo kale. Waxaa laga yaaba markuu sanad ama 2 sanad ururiyo inuu ugu talagalay ama dhul inuu ku iibsado ama wax kale uu ku qabsado. Marka lacagta uu ururinayo sanadka markay dhamaato, haddii zaka goys ay gaadho, zakada waa laga doonayay. Zakada waxaa loo eegi doonaa nisaabkana, dahabkana waa loo eegaa, waxaa kale loo eegaa fidadana waa loo eegaa. Dahabka markay tahay 85 garaam oo dahaba waa inuu gaadhaa qiimihiisa. Hadduu gaari waayo, waxaa loo eegayaa fidada. Fidadu waa 595 garaam markay gaadho. 595 garaam, halka garaam waa $3 wax ku dhow buu noqdaa qiyaastii. Marka waxaa ka soo baxaya meeshii $1,500 qofka hadduu haysto, ama ilaa 2,000 qofka hadduu haysto, zakadu way ku waajibaysaa. Marka dadka wax urursadaa iyagana zakadu waa ku waajib. Labadaa qolo in badan ma dareensan. Waxaan saa u leeyahay, way waxa weeyaan qof qof baa dareemay, dabeetana waa lagu weydiinayaa arrintaa ka waran. Marka loo sheegay la zakada waa lagu leeyahay, wuxuu sheegayaa asxaabtiisii iyo rag badan ay saaxiib yihiin inay marka waxa weeyaan dhul ay leeyihiin ama wax urursadaan, deetana zakada ba ayna bixinin. Marka arrintan in aad ugu baraarugsanaan waa muhiim.